Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa fraction ama waxaa loo yaqaano jajab. Marka su-aasha waxay tahay: "What is a fraction?" Jajab muxuu yahay? So sidiisaba jajab waxa waaye, markaa u fiirsada waxyaalaha oo complete ah, hal, labo, saddex, macnaha hal shay oo complete ah waa hal number. Kasoo qaad hal circle oo kale. Had waa hal circle oo complete ah, laakiin halkee circle haddii afar qeyb aan u kala qaybin, wuxuu noqonayaa jajab. Macnaha circlekii oo lakala googooyey waa is nothing more, waa jajab. Marka hal qeyb oo ka mid ah haddii hadda aan color ku sameyno oo circlekaas ah, wuxuu noqonayaa hal qeyb oo ka mid ah circlekii weynaa. Macnaha waa gobol ka mid ah halkii circle oo fullka ahaa. So marka xisaab jajabka waxay tahay sidii aa ula tacaamuli lahayd waxyaalo aan dhammayn oo complete aan ahayn, gobol gobol ah, se uula macaamili lahayd. Marka inta qeyb aan u qeybinay, afar qeyb waay. Hadda circlekan hoosaan ku qoranaynaa. Qeybta hoos waxay ka tarjumaysaa inta gobol oo loo qeybiyey shaygii complete-ka ahaa. Hadda circlekii aan waxaan u qeybinay afar gobol. Kor waxaan ku qoranaynaa inta aan rabno, gobolka aan rabno inaan tilmaano. For example, hadda meesha oo aan colorka u yeelnay, qeybtaas yar, haddii aan rabno inaan ka hadalno, waxaan leenahay waa hal gobol oo ka mid oo ah circle afar gobol loo qeybiyey. Macnaha circlekii afar gobol aan u qeybinay, hal gobol ka mid ah qeybtaas marka aan ku tilmaamaynaa. Haddaan rab inaan ka hadalno saddexda gobol oo aan colorka lahayn, waxaa waaye saddex gobol oo ka mid ah afartii qeybeed oo uu ka koobnaa circlekii aan googoynay. So marka muhiim waaye inaad baratid macnaha ulajeedada laga wado nambaradaas. Waxaa waaye haddii hadda kasoo qaad qof oo uu haysto $10,000 oo kale, 10,000 baan, oo qofkaas uu dhinto oo shan wiil uu dhalay, macnaha wuxuu noqonaysaa lacagtii gobol gobol in loo qeybiyo. 10,000 waxaa waaye hal number oo complete ah, hal qof ayaa iskale. Laakiin for example shan wiil ayuu dhalay, 10,000kii waxay noqonaysaa in la googooyo oo qeyb qeyb laga dhigo. So marka shantii wiil, wiilkaas waxaa kusoo aadayso 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. So markasa arkaysid, 10,000kii wuxuu noqday gobol gobol, laba laba kun aa loo kala qeybiyey. Macnaha wiilkaas waxaa kusoo aadayo gobol ka mid ah 10,000kii. 10,000kii wuxuu ahaa hal complete ah, laakiin 2,000 kasta waa fraction, waa gobol ka mid ah 10,000kii aabbaha uu ka dhintay oo la qaybsanayo. So marka fraction wax kale ma aha. Sida hadda circladahaas hadaa fiirisid, circle walba waxaa waaye wax complete ma aha, gobol gobol a loo kala gooyey. Saddex ha loo gooyo, laba ha loo gooyo, shan ha loo gooyo circleka. Macnaha haddii hal xab uu ahaan lahaa, jajab ma ahan, waxaa waaye integer. Si lamid ah haddaan fiirsana hadda integer waxaa waaye wax complete ah, sida 2, 30, 80, 500, hal pizza oo full ah. Jajabna waxaa waaye pizzahan oo lix gobol loo kala qeybiyey oo kale, oo hal gobol laga cunay, ama circlekaas oo afar qeyb loo qeybiyey, oo marka saddex qeyb oo laga qaatay circle oo afar qeyb loo qeybiyey. Marka saa arkaysid, jajab waxaa waaye sidii loo baran lahaa waxyaalo aan complete ahayn oo gobol gobol loo kala qeybiyey. Isku darkiisa, isku qeybintiisa muhiim waaye in la barto, sababtoo ah waxyaalo badanaa jira oo complete aan ahayn oo jajab usoo galayo. Marka dad badan ay ku adag tahay, laakiin wax very simple eh waaye haddaa u fiirsateed. Si lamid ah hadda circlekan haddaa fiirsid, waxaa waaye hal circle oo full ah iyo halkii circle oo loo qeybiyey afar qeyb. Saa arkaysid, afar qeybaa loo qeybiyey. Gobol kasta oo ka mid ah waxaa loo yaqaanaa fraction. Waa kan, kaas waa hal fraction, qeybta kale waa hal fraction, qeybtan kale waa hal fraction. Afarta hoos noo taalo waxay ka tarjumaya muxuu ahaa inta qeyb gol qaybsanya. Sidoo kale qarahan oo kale haddaa fiirsid hadda, qarahan waa hal qara oo complete ah. Qaraha kale waa asagoo gobol gobol loo qaybiyey. Gobol walba oo la qaybiyey waa fraction ka mid ah ama gobol ka mid ah qarihii weynaa. Marka terminology muhiim inaad baratid muhiim ay tahay waa markaa fraction baranaysid. Numberka kor noo yaalo waxaa loo yaqaanaa numerator. Waxaa waa numeratorka, numberka kor yaalo ee fractionka. Dhexda waxaa yaalo fraction bar, macnaa linekaas waxaa loo yaqaanaa fraction bar. Numberka hoos noo yaalan waxaa loo yaqaanaa denominator, the bottom number. So inaa baratid waa terminologygaas. Numerator is the top number, Denominatorkan waxaa waaye the bottom number. Terminology waaye, muhiim waaye inaa ogaatid markii laga hadlayo hadhowdii haddii lagu dhaho numeratorka wax u qeybi ama denominatorka wax u qeybi. Haddaadan kala aqoon labada number, ma samayn kartid. So si fiican maskaxda u geli: numerator waa the top number and the denominator is the bottom number. Waana baran doonaa muhiimadiisa inaa ogaatid. Sidoo kale terminologygan kale inaa baratid waaye. Proper fraction waxaa loo yaqaanaa fraction oo numeratorka uu ka yaryahay denominatorka. Haddii numeratorka uu ka yaryahay denominatorka, three iyo seven, three yaa yar. So marka waxaan leenahay waa proper fraction ama jajab quman. Marka haddii numeratorka uu ka weyn yahay denominatorka, sida kan oo kale hadda 7/3, waxaa waaye numeratorka ayaa wuxuu ka weyn yahay denominatorka, macnaa numberka kor ah wuxuu ka weyn yahay numberka hoose. Marka waxaan leenahay waa improper fraction, waa jajab aan qumanayn. Jajab aan qumanayn waxaa waaye haddii numeratorka uu ka weyn yahay denominatorka. Sidoo kale numberka hoos yaala waxaa waaye jajab iyo number oo integer oo full ah, laba waa full iyo one third oo ah jajab oo isku dhex yaala, waa isdhinac yaaliin. Waxaa loo yaqaanaa mixed fraction. Marka saa arki doontid, mixed fraction iyo improper fraction waa isku mid. Improper fraction waxaa loo bedeli karaa mixed fraction. Iyo sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah inaad baratid labadan point oo muhiim ah. Waxaa waaye the value of a fraction is unchanged if both the numerator and the denominator are divided by the same number. Haddii numeratorka iyo denominatorka loo qeybiyo hal number isku mid ah, fractionka values ma isbedelayo. Si lamid ah pointiga labaad, haddii numeratorka iyo denominatorka lagu dhufto hal number isku mid ah, valuega oo fractionka ma isbedelayo, waa isku mid. So labadan point muhiim waa inaad baratid, sababt markaan baranayna equivalent fraction ay arki doontaa. Wax haddii lagu dhufto hal number, haddii lagu dhufto ama hal number loo qaybiyo numeratorka denominatorka, wax isbedelayo ma jiro. Marka example haddaan fiirina hadda 4/8 oo kale. 4/8 waxaa jiro dhowr factor, common factor ay leeyihiin. Laba waa loo qaybin karaa labadoodba, laba waa loo qaybin karaa labadoodba, afar waa loo qaybin karaa. So marka haddii labada number had laba a u qaybisid ama afar a u qaybisid, waxaa kusoo baxayo number oo fraction oo isku mid yihiin. Valuega oo fractionka 1/2 iyo 4/8 waa isku mid, sababtoo ah afar afar u qaybi waa hal, sideed afar u qaybi waa labo. Hal number a u qaybisay labadood, waxaa u qaybisay afar. Si lamid ah saddex, 3/12 waxaa waaye markaan qaybana by three haddaan u qaybina waa 1/4. Sidoo kale kan shan haddaan u qaybina, shan waa maya, qalad waaye kaas. Shan marka shan loo qaybiyo waa hal, 25na marka shan loo qaybiyo waa shan. So markasa arkaysid, haddii hal number u qaybisid numeratorka iyo denominatorka, wax isbedelaya ma jiro. Hadda 6 and 18 common factor waxay leeyihiin, saddexa u qaybin karnaa. Haddii lix saddex loo qaybiyo waa labo, 18 haddii saddex loo qaybiyo waa lix. So labo iyo lix waxaa ka dhexaysa common factor. Laba u qaybiyo laba waa hal, lix laba u qaybiyo waa saddex. Macnaa valuega of fractionka ma isbedelayo. 6/18 iyo 1/3 waa same fraction, macnaa valuegiis waa isku mid. 4/8 ama 3/12, 5/25, 6/18 waa aragnay. Kulli waxaan u kala qaybinay wax hal number oo isku mid ah. Marka valuegii wax isbedelaya ma jiro, waxaa identical waaye. Macnaha 6/18 iyo 1/3 iyo 2/6 waa isku mid, 5/25 and 1/5 waa isku mid, 3/12 and 1/4 waa isku mid. Marka sidoo kale isku dhufashada hadda markaan baroobeyno, waxaa waaye 2/5 haddii aan wax ku dhufano. Hadda kasoo qaat haddii labadoodba aan laba ku dhufan oo kale, 2 over 2 waa four, five times two waa 10. Macnaha hal number aan ku dhufanay, labaan ku dhufanay labadoodba. Si lamid ah lixdaan ku dhufana laba waa 12, toddoba haddaan laba ku dhufano waa 14. Wax isbedelaya ma jiro. Sidoo kale 2/3 haddaan ku dhufano, for example, five oo kale, two times five waa 10 and three times five waa 15. Macnaha hal number waa inaad ku dhufatid. Haddii laba number kala duwan aa ku dhufatid, isku mid ma aha. Hal number inaad ku dhufatid waa numeratorka iyo denominatorkaba, si oo sharcigan uu sax u noqdo. Haddii laba number, haddii inta shan aa ku dhufatid, saddex ama afar aa ku dhufatid oo kale, qalad waaye. Hal number isku mid inaad ku dhufatid waaye labadoodba.